Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu Allahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulidayaal ka dhawaada barnaamijka Muro Caalamka Kaab TV. Qodobadiisinka guulasaan isinka xawa baa ku mid ah ra-iisul wasaaraha dalka UK webus markaasiti waday kulamo lankadow xaaladda marinka Gaza iyo si walanka badan lahay macluul iidan daran oo markaasiti hay-ado gargaarka iyo markaas ka gudbi ahaan deegaanka marinka Gaza ee dalka Falastiin. Barnaamijka saasata wayba una ka qaadanay ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil wayba USA khadka telefoonka USA kula dahwey walaahi dalka Ruushka Vladimir Putin. Hataba mayse kawada dahweyn barnaamijka ka qaadana saasato barnaamijka wayba una ka qaadanay dowladda Holland wayba iyo markaas wasiirada dhalada dalka Israa'iil iyo markaasaytiya ka mamnuucday dalshantiya galan. Hataba meeta inta wasiiradaasaytii landida dalka Holland waa qayb ka mid ah cunuqabatinta oo markaas laqobadahay hogaamiyaalka dalka Israa'iil, iyadoona dhibaatayo ka jeysadan iyo gobodfalada iyo ka jeysada marinka Gaza. Barnaamijka siyaasada wayba ka qaadanay dowladda Shiinaha wayba iyo sameeytee barnaamij lagu horumariyo dadka markaas intii oo awlaad badan iyo dhalan, waana taasayta dowladda iyo ka taageeri doonta kharashaadka markaasaytii ka baxan lahay waalidiintiyo. Barnaamijka qodobadaas qodobo dhowr ay unuuna ka qaadan intii sawda ka jara waysina dareysiyo doona waana sare anoo Ibraahim Cabdullaahi kolka kala dhawaada. Hanisnagdo fili gulideel waa maalinimo Talaadada taragdiniya keedinta 29-ka bilo toddobaad 2025. Qodobadiisa guulitan faahfaahsan ha ka dhawaada. Ra-iisul wasaaraha dalka UK webus markaaseti wada kulamo langudo waxay xaaladda marinka Gaza iyo si markaaseti si degdeg ee lanku aqoonsada lahay dowladda iyo ka dhalata Falastiin ee gaar ahaan marinka Gaza dhibaatooyinka markaas Israa'iil ka jeysada xaaladda macluulka iyana markaaseti lanka hadalaya kulamada uusa markaas qaban qaabaya ra-iisul wasaaraha dalka UK. Ra-iisul wasaaraha dalka UK iyo weyba markaas Redin Square goloshii wasiirada xanasayto iyo warkaas weeldhado doonaan kulan degdeg ee lanka hadalo xaaladda Gaza, xilli markaas hay-ado gargaarka iyo markaasayto ka digahan gaajo iyo macluul sababo korta dhimasho badan. Ra-iisul wasaare Keir Starmer iyo weyba markaas wajahay cadaadis ka dhan intiisu degdeg ee uusan aqoonsan dowlad Falastiiniye. Kooxda bani aadantinimada weyba ay sheegeen in tallaabooyinka la qaado toddobaadkan niyo markaas muhiim yeeta haddii ay kumanaan kun oo reer Gaza ee lafado intii la badbaaday xanasayto iyo wajaha gaajo iyo weliba burbur iyo weliba duqeymo maalin kasta oo ka fulayay Israa'iil. Tallaabooyinka guracan ee Israa'iil iyo ka kordhiya haytiya weyba iyo markaas sababo koranantii sahayda gargaarkiisa markaasan ka filanaada korna guud ahaanba dalkaasayta iyo lanka baahinya. Dad markaasayta likileeyi beledka New York ee dalka Maraykanka. Qof markaasayta hubaysan iyo beledka New York ee dalka Maraykanka uusa markaas ka dili afar qofood xanasayta oo markaas uusa ka jara silkaar booliis ka hor intiisu markaasayta intoogana qof kale iyo weyba uusa markaas si eed uusa andaran an dhaawacay. Qofkan weerarkan geysaday iyo weyba uusa markaasayta uusa koray daba gagaala beledka ama goobta laka magacaabo Park Avenue ee gudo usan galay usoon markaas weedada qoro weyba uusa markaas bilaabay intiisu markaas meelo toogasho ka samay. Intaasayta kureed weyba uusa markaasayta koray dabaqa 33aad ee meelasayta uusa sasato dhimasho uusa markaasayta ka jeysaday. Booliiska iyo weyba qofka meeja iyo ka sheegana Shanto More oo ay 27 sano jir waanu saakijeeda beledka Las Vegas. Baaritaankan iyo weyba uusa markaasaytii sameey doonana si markaasaytii lagu ogaada sababtii ay jeysada korta weerarkan. Dowladda Holland wayba markaasaytii dalshaya ka mamnuucday wasiiraan dhaladay dalka Israa'iil. Hataba meeta tallaabada iyo qaadi dowladda Holland. Holland iyo wayba markaasaytii dalshaya ka mamnuucday wasiirka maaliyadda ee dhinaca midigta fog ee Israa'iil ee laga magdhow Bezalel Smotrich iyo weliba wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir iniyo markaasaytii iyo galan dalkaasaytii taasaytii iyo qaybka tallaabooyinka la kafado untilka cadaadii Israa'iil si markaasaytii iyo walanka bedela xaaladda Gaza ka wajahayta. Wasiirka umuro banaanka ee dalka Holland Caspar Veldkamp wuxuu markaas sheegay hanti lamadan qofood iyo markaasaytii si isdabrogay unkigan rabshado ka dhan ee Falastiin xanasaytii markaas xoojin deegaameynta sharci darrada ee isla markaasina iyo markaasaytii ka beegsan isirsifeynta ee dadka ka jeeda marinka Gaza. Masar Gavenaya wayba uusa markaasaytii sheegay intiisu markaasaytii luli jooji doona taageerada uusa siiyay ciidamada Israa'iil, wayna uusa markaasaytii Holland uusa ka eeday iniyo markaas taageeradaas argagixisada iyadoona markaas qaadacday qowmiyadda Yuhuudda waasiyo markaas Israa'iil ee ka andacotay.
Dowladda Shiinaha webaya bilaawahayta barnaamijka laka abaalmariyowsay markaasayta dadka dalkaasayta iyo ankordhiyan taranka markaas iyo si markaas owlaad badan markaas landhala. Waalidiinta ku nool dalka Shiinaga iyo weba iyo markaas iyo la siixay 3600 oo yuan oo ay lacagta Shiinaga, taasayto iyo dhikanta $500 sanadkiiba mid kasta oo kamid ah awlaadiyo deediyo iyo markaasi ka yarta 8 sana. Waan wayba markaasayti kabkiinka horayay ee dowladii markaasayti iyo ka qaabilaasa qoysaska. Waan wayba markaas lanka golleeya intii la kordhiyay xeerka tirada awlaada dhaladaasa. Xeerka awlaada ka dhaladaasa Shiinaga iyo wayba us markaas uusan dhiyay xitaa kureed markii xisbiga shuuciga USA xataa USA markaas afjari siyaasadda ka dhisanaatay hal unug ee ku dhawaad 10 sano ka hor iyo markaas la sameeyey. Gargaar Kenya wayba USA markaasayti ku dhawaad 20 milyan oo qoys USA ka caawi doona intii markaas qarashaadka korontada awlaada, sida markaasayti sheegtay warbaahinta dowladda Shiinaha. Dhowr gobol oo Shiinaga kayaal iyo wayba iyo laka tijaabiyey nooc ka mid ah lacag bixinta taasayto silinka dhiirigeli dadka intii markaasayti dhalan owlaad badan xanasayto iyo markaas owlaadiyo wadanka lamaad enka dhaqaalada badan adduunka USA markaas wajahay dhibaatooyin dadyare. Shiinaga wayba USA markaasayti kamid yahay dalalka adduunka ka tirada badan. Barnaamijkan USA markaasayti laka dhawaaqay sanadii wayba USA waalidiintiisu sii doonay intay wadar dhan lacag ilaa iyo diras 10,800 oo lacagta Shiinaga iyo markaas langordo yuan ilmo kasta uusan markaas helo koraa. Siyaasadan iyo wayba markaas si joogta ee lan hirgeli doona laka bilaaba bilowka sanadkan, sida markaasaytii uusan sheegay telefishinka CCTV dalka Shiinaha. Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil iyo wayba uusan markaas khadka telefoonka uusa kulidoway ulxayaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo wayba uusan markaasaytii khadka telefoonka uusa kulidoway ulxayaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Lamada hogaamiye wayba iyo markaasaytii ka wada hadleena xaaladda Iiraan. Si kastaba haato majarta walwar ee markaasayti laha ka saare qodobadanka muhiimsanay iyo ku wada hadleen hogaamiyaalkan ka saabsan Iiraan. Bili Junior wayba markaasayti dagaal dhamaray Israel iyo Iiraan. Hogaamiyaal badan iyo ooyo markaas muhiiman ee Iiraan iyo wayba markaas laka dilay dagaalkaas. Dagaalkan kureed iyo afhayeenka madaxtooyada Ruushka Dmitry Peskov iyo wayba markaasaytii aan sheegay wakaalada wararka Reuters ee taasa ee 19-kii Juun ee faragelinta Mareykanka ee dagaalkan dhexeeya Israel iyo Iiraan intiisu horseeda doona xiisadaha kale oo xun. Ruushka wayba uusan markaasaytii Iiraan uusan aragay xulafo muhiim ah. Sanadkan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo wayba uusan markaas iskaashi istaraatiiji ee dhinaca difaaca uusan la saxiixday walaayaha dalka Iiraan Mas'uud Pezeshkian, iyagana markaas heliiskan uusan markaasaytii ka dhigaya intii lamada wadan iyo markaas fadaayan intii horumariyaan iskaaladowka dhinaca difaaca. Waayahay guulidayaal guudaan weyba milisiti ka gabagabeyey barnaamijka Muno Caalamka Kaab TV. Barnaamijka intiisa wada ka jarweysan dareysa waana sin saaray anaa Ibraahim Cabdullaahi Tantiin. Dib ku kulman isku duweysan ka tabanaysa seeman Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.